Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed oo qaadacday shir ay ku casuumtay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta Koonfur Galbeed ay u diiday ka qaybgalka shirkan? Faahfaahino ayaan idinkaga haynaa. Somaliland oo nolosha ku qabatay xubno ay aad u raadinaysay dowladda Maraykanka. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan booliska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey howlgalka burburinta ah oo ay ciidanka dowladda ka sameeyeen xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya, halkaasi oo shacabkii deganaa awood looga saaray. Wararkaasi oo dhan ayaan faahfaahin doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Markale kulan wanaagsan. Waxaan ku bilaabayaa Koonfur Galbeed ayaa qaadacday shir ay ku casuumtay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana warqad ay soo saartay ku sheegtay in aysan qayb ka ahayn shirkaasi oo la filayo in dowladda Soomaaliya ay Muqdisho ku qabato. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Koonfur Galbeed ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay shacabka deegaanadaasi ugu sheegtay ama dadka Soomaaliyeedba in aysan Koonfur Galbeed sanadkan ka qaybgeli doonin shirweynaha culimada Soomaaliyeed, kaasi oo la filayo in beri uu ka furmo magaalada Muqdisho. Koonfur Galbeed sababta ay u diiday ka qaybgalka shirweynaha culimada Soomaaliyeed waxay ku sheegtay in aan lagala tashan laguna soo wargelin shirkaasi, maadaama ay wakhti dambe dowladda ay usoo sheegtay. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Koonfur Galbeed sidoo kale waxay sheegtay in sanadkan ay go'aansadeen in shirkaasi aysan ka qaybgelin, maadaama qabanqaabadiisa aan lagala tashan, sidoo kalena uu aada u hooseeyo. Beri oo Isniin ah, 29-ka Julaay, ayaa la filayaa in Muqdisho uu ka furmo shirweynaha culimada Soomaaliyeed, kaasi oo sanad kasta mar la qabto. Lamana oga in dib uu u dhici doono ama in dowladda ay qaban doonto, maadaama Koonfur Galbeed ay ka cudur daaratay, diidayna in shirkaasi ay ka qayb gasho. Horey culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa waxay u sheegeen inaysan ka qaybgeli doonin ama xubnaha uga qaybgelaya oo dowladda ay soo xushay ee Ahlusunna ka tirsan inaysan shirkaasi ku mateli karin, ayna qayb ka ahayn go'aanada ka soo baxa. Haddaba waxyaabaha kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalka burburinta ah ee ciidanka dowladda ay ka sameeyeen xaafadda ama dhulka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Afhayeenka booliska oo maanta shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa faahfaahiyey howlgalkaasi, isaga oo sheegay in shacabkii halkaasi deganaa laga saaray, halkaasina wasaaradda arrimaha gudaha ay mashaariicyo iyo dhismo ka bilaabi doonto. Waa kan afhayeenka oo faahfaahin ka bixinay arrintaasi.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan warbixin gaaban ka siiyo howlgal muddo dhowr sanaa soo socday, balse maanta uu soo gebagaboobay, oo aan rabo inaan doorkii ay qaateen bulshada Soomaaliyeedna halkan ka xuso. Waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed in xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ku taalay degmada Boondheere, eriyada Jubba, ay lahayd wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ahayd xarun weyn oo ballaaran oo loogu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed, oo weliba wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ay ku wada shaqey jireen. Muddo laga joogo 6 sana, 2018-kii ayaa digniin laga bilaabay oo la siiyey digniimo. Ilaa hadda ayay soo socotay. Digniintii ugu dambeysay maantay ku ekeed, oo ah in la baneeyo wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan halkan ooga mahad celiyo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan odayaasha, dhalinyarada, haweenka ee muddada ku soo noolaa wasaaradda arrimaha gudaha gudaheedii, ee ku ilmo korsaday, balse gartay maanta in baahideedii ay taagan tahay, dowladdana ay u baahan tahay goob ay ku shaqaysa, ayagoo garowsan baahida ay dowladdu qabtana oggolaaday inay goobtii banneeyaan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin.
Qof walboo Soomaali ahna waxaa la rabaa inuu ku daysado bulshadaas in la baneeyo xarun dowlo oo bulsho loogu adeegaya. Waxay u baahan tahay xanaano, sababtoo ah waxay ku fiican tahay in adeegii bulshada ay ugu baahneed loogu qabto. Waxaan rabaa odayaasha, indheergaradka, dhalinyarada iyo cid walba oo ka qayb qaadatay in xaruntaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda, oo insha Allah wasaaradda arrimaha gudaha dhismo degdega ay ka bilaabayso. Mashruuca lagu dhisayana muddo dhowr toban sano ku dhowba uu yaalo mashruuceedii. Ay waxay ku mashruuc ahayd wasaaradda arrimaha dibadda iyo qorsheynta iyo wasaaradda hiddaha iyo tacliinta sare. Projectigaas lacagtiisa muddadaas taalay ayaana hadda bilaabanaya, laakiin waxaan rabaa keliya aan u soo istaagay halkan inaan bogaadiyo, u mahadnaqo bulshadii degneed wasaaradda arrimaha gudaha oo muddo dhowr iyo toban sanaa ama muddo dhowr iyo 20 sanaa ku nooleed, balse garatay hadda in qarankana uu baaxaddii intii ka sii weynaanayo, bulshadana ay u baahan tahay adeeg intii la ogaa in ka ballaaran. Marka waxaan ugu bishaaraynaa bulshada Soomaaliyeed, laga bilaabo maanta xaruntii wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xarunteedii rasmiga ahayd, inay si toosa ula wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo ay dhismo ka bilaabayso, oo ay si toos ahna wasaaraddii ugu howlgeli doonto xarunteedii. Keliya ay ka harsan tahay keliya inta laga dhisaayo goobtaas bisa, laakiin dhismaheedii waxeedana injineeradeedii ay joogaanba. Wasaaraddana ka hadli doonto insha Allah. Annagii wasaaraddoo wada soconana maalinka la dhagax dhigaayo waa arki doontaan haddii Alla idmo. Waxaan mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba ka daalayn inaan u mahad celiyo bulshada degneed wasaaradda arrimaha gudaha oo si qaylo la'aanah, buuq la'aanah, oo ay ku dheehan tahay wadaniyad iyo niyad sami iyo kalgacal uga guuray, gartayna inay tahay xaruntani xarun Soomaali weyn ay ka dhexayso, dadka gaarkaa degnaana ay intay ka soo faa'iidi karaan ka soo faa'iideen, haddana ay tahay in shaqada qaranka lagu qabto. Waa ku mahadsantihiin. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ku dayda, ciidanka ammaanka ee goobahaas ka shaqaynayana si toosaa loola shaqeeyo oo amiirtooda hala qaato. Aadaa u mahadsantihiin.
Gabagabada ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyn waxaan eegeynaa xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay inay gacanta ku dhigtay shakhsiyaad si weyn loo raadinayey oo ka tirsan Xuutiyiinta Yemen. Somaliland ayaa qaar ka mid ah warbaahinta dibadda la wadaagtay in ciidankeeda ammaanka ay gacanta ku dhigeen shakhsiyaadkaas oo si weyn uu u raadinayay Maraykanka. Raggan la sheegay inay qabatay Somaliland ayaa lagu magacaabaa Waal Muhamed Saciid iyo Xaaji Cumar Axmed, sida uu qoray wargeyska Intelli Times ee laga leeyahay Israa'il, soona xiganaya saraakiisha amniga maamulka. Labada nin ayaa la sheegay inay caan ku ahaayeen ka ganacsiga hubka sharci darada ah iyo taageerada kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama qeybo ka mid ah Bariga Dhexe iyo Afrika. Si madax bannaan looma xaqiijin karo sheegashada Somaliland ee ah inay gacanta kusoo dhigeen shakhsiyaadkan sida weyn loo raadinayo, maadaama aysan jirin meel uu maamulka kusoo bandhigay xubnahaasi. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaa ku kulmeeno wararkeena soo socda, nabadgeliyo.